Markaa horta, sida ku cad ciwaanka kulankeena maanta, waxaa xog kala qaadasho iyo xog urursi ku saabsan mashaariicda la tacaalidda cimilada uu qayb qoryaalkiina haysaan ee inoo soo diyaariyeen GEF iyo UNDP, laga rabo in uu dardargeliyo si loogu saleeyo baahida dhabta ah ee ka jirta deegaanka iyo cimilada dalkeena. Waxaa la socotaan kolleyba adduunyada maanta jirta, deegaanka iyo cimiladaba waa labada issue ee maanta adduunyadu ay inta badan ka hadlaan. Waxaana keenaysa runtii baahi timid. Waa arkaysaan daadadka, dabaylaha iyo dee ma abaaraha dalka ka jira, kulaylkii, wadamo baraf lahaan jiray oo aan maanta lahayn, wadamo baraf aan weligood arago maanta leh. Marka kulli waxaasoo dhanba waxay khuseeyaan climateka isbedelaya. Innaguna dee kolley maadaama aynu dunidii ku naalo, waxay nagu waajibay inaynu la jaan qaadno cimilada isbedelaysa iyo sida adduunyadu ay ula tacaalayso. Haddaba dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaanu ku boorinaynaa inay si hufan oo firfircoon leh uga qayb qaataan, isla markaana ay aqoontiin, maadaama aad tihiin dee dadkii aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada lahaa ee dalka ku sugnaa, in aad ka qayb qaadataan oo dee wixii contribution aad gelisaan aqoontiina iyo waayo aragnimadeennaba. Waxaana runtii aada ugu mahadnaqayaa UNDP da iyo GEF oo iyagu mashruucan gacanta inoogu haya. Sidaan filayana maanta kolley oo workshop iyo fikrado iyo afkaar aynu isweydaarsano. Inputkiinana waa muhiim si maaragta loogu saleeyo mashruucan aynu wadan labada hay-adood. Dee intaasaan idin leeyahay, shirkan waa inoo furan yahay.